Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaalo, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya shirkii ugu weynaa oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan Bu'aale, waxa uu kaga soconayaa mas-uuliyiinta kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro Fu'aad Shongole, qeybna uu ka yahay Abu Cubayda, Abu Muscab iyo sidoo kaleba Mahad Karate. Warar dheeraad aynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxa ay ka areensanayaan oo ay ka shirayaan kacdoonada shacab ee dalka ka abuurmay ee iyaga lagu diidan yahay. Sidoo kale waxay ka hadlayaan jabkii kooxda soo gaaray toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay iyo dilalkii loo geystay hogaamiyaashooda, sida afhayeenkii kooxda Cali Dheere iyo sidoo kaleba ninkii Cabdilaahi Nadiir la oran jiray ee lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Faaqidada ayaynu gelin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Warar dheeraad ah ayaynu idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab ma dhaba mise jirtaa in hogaamiyayaashoodu ay soo jeediyeen in ay isdhiibaan, isaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya, si dagaaladu u istaagaan, dadka Soomaaliyeedna ay u helaan nafis iyo sidoo kaleba amni? Waynu isla falaqeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Xoge iyo macluumaad ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira in wadahadal uu la furayo mas-uuliyiinta kooxda Al-Shabaab? Mahad Karate iyo sidoo kaleba Fu'aad Shongolana ay soo waceen, islamarkaana ay madaxweynaha ka dalbadeen in laga joojiyo weerarada ku socda kooxda iyo jabka xooggan ee la gaarsiinayo. Xoge iyo macluumaad ayaa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Mas-uuliyiinta kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro Mahad Karate iyo sidoo kaleba Abu Cubayda ayaa shir heer caalami ah oo albaabadu u xiran yihiin waxa uu kaga soconayaa gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Bu'aale. Halkaasna waxa ay kaga hadlayaan kacdoonada shacab ee dalka ka abuurmay ee iyaga lagu diidan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kadib markii uu galay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo lagu soo afjarayo kooxda jiritaankeeda tan iyo aas-aaskeedii. Waxaa dagaalka kan horboodaya shacabka, iyaga ayaa diidan kooxda, waxa ayna daneynayaan inay iska soo afjaraan si ugu dambeyn ay ugu hoos noolaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa looga mahadcelinayaa kaalintiisa dagaalka kaga wajahan, iyadoo xitaa la tibaaxayo in uu ka hogaamin wanaagsan yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo aanan wax dagaala ku qaadin kooxda Al-Shabaab muddadii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, oo ahayd muddo aad u badan oo 5 sano ah. Hadda shirka u soconaya madaxda Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa in uu wax weyn ka goyn karo kooxda Al-Shabaab haatan jabka culus ee soo gaaray. Kacdoonada shacab ee dalka ka bilaabmay, dadka darsa dhanka iyo ammaanku waxay sheegayaan in markaasiba aan la hakin karin, kooxdana waayaheedii uu soo idlaaday, maadaama shacabkii ay ku kaceen, qabiiladiina ay hubka qaateen. Mas-uuliyiinta kooxda Al-Shabaab waxay ka arrinsanayaan oo ay ka hadlayaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya qabiilada iyo sidoo kaleba Al-Shabaab. Mas-uuliyiintu qaarkood waxay soo jeediyeen in lala hadlo qabaa'ilka, qaarkood ayaa soo jeediyey in si toosa loola xiriiro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, qaarkood ayaa soo jeediyey in ay isdhiibaan guud ahaan dalka Soomaaliyana ay isaga ruqaansadaan iyagoo nolol u raadsanaya wadamada caalamka ku yaala. Madaxda sidoo kale waxay ka hadleen dilalkii loo geystay afhayeenkii kooxda Cali Dheere iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Nadiir. Waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin mudan in laga hadlo, sidoo kalena mudan in la amba qaado sidii looga hortegi lahaa. Kooxda ayaa aaminsan in markaasiba duqeymo lagu dhammayn karo madaxdooda haddii markaasiba arrintan laga sii aamuso. Fu'aad Shongole ayaa waxa uu soo jeediyey in markaasiba si toosa looga hortago duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay Ka fuliyaan qeybaha Soomaaliya ay ka joogaan dhanka iyo Al-Shabaab. Fu-aad iyo sidoo kaleba saaxiibadii Abuu Cubayda uu ku jiro waxa ay isla qaateen go-aan ah in markaasiba dhalinyaro fara badan la shaqo geliyo oo caruur lasoo qafaasho si dagaalka loo geliyo, kooxdana looga faa'iideeyo, oo markaasiba dagaalada iminka dib u rogaal celin ay ku sameeyaan, iyagoo dib ula wareegaya goobihii gacantooda laga bixiyey oo dagaalada looga qabsaday. Ilaa iyo hadda shirkan ka soconaya Bu'aale lagama helin xog saxa, balse warbaahinta ayaa heshay xog hoose oo sheegaysa in madaxdu ay isku afgarteen in markaasiba si rasmi ah la isku abaabulo oo si rasmi ah dagaalada loo galo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaase waxay dejisatay istaraatiijiyad cilmiyeysan oo dhanka amniga oo ay kaga hortagayso weerarada kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa la dilay, sidoo kale Cabdilaahi Nadiir ayaa duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay. Arrimahan oo idil ayaana waxa ay soo dedejiyeen jabka xoogan ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay soo dedejiyeen niyad wanaagga dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku qotoma dagaalka lagu xureynayo dalka oo idil oo Al-Shabaab looga saarayo. Dowladdu waxa ay xitaa soo saartay amar dhigaya in aanan la buunbuunin karin wararka kooxda Al-Shabaab, ciddii buunbuunisa ama warbaahintii buunbuunisa Al-Shabaabna ay wajihi doonto markaasiba xaalad khatar ah, sharcigana lala tiigsan doono. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dhowaan ayay ahayd markii ay tibaaxeen in markaasiba la dilay Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta ku hadasha codka ciidamada qalabka sida ayaana waxa ay baahisay dhowaan xogta sheegaysa inuu geeriyooday afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage, oo dadka badi ay u garanog yihiin Cali Dheere. Sida ay sheegtay idaacadda codka ciidamada oo hoos tagta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cali Dheere ayaa Axaddii lasoo dhaafay abbaaro 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah galabnimo ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal, oo markaasiba degmo hoos tagta gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib dhaawac ka soo gaaray dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay Ceel Qooxle, oo ah isna deegaan hoos taga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalka Ceel Qooxle ee dhaawaca dhimashada sababay lagu gaarsiiyey Cali Dheere, sidoo kale lagu dilay horjooge lagu magacaabo Qorgaab, kaas oo hoggaan u ahaa jabhadaha Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo dhacay 29-kii Sebtembar 2022 waxa ay dowladdu hore u sheegtay in lagu dilay ku dhowaad 80 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka lagu dhaawacay intaas iyo ka badan. Ha yeeshee Al-Shabaab qudhoodu waxay soo bandhigeen meydad ay ku dileen dagaalkaas. Ilaa iyo hadda kooxda Al-Shabaab kama aysan hadlin warka ka soo baxay idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale hore uma aysan sheegin in Cali Dheere ku dhaawacmay dagaalkii Ceel Qooxle, inkastoo aysan sidoo kale ka hadlin duqeyntii dhowaan lagu dilay Cabdilaahi Nadiir. Cali Dheere wuxuu muddo ku magacawnaa afhayeenka Al-Shabaab iyo xubin ka tirsan golaha shuurada ee kooxdaas, halka uu muddo hayay xilka guddoomiyaha kooxda ee gobolka Banaadir kadib markii uu bedelay Maxamed Xasan Cumar. Raage wuxuu xilka afhayeenka Al-Shabaab qabtay bishii May sanadkii 2009-kii, kadib markii uu bedelay Sheekh Mukhtaar Rogo Cali Abuumansuur, oo hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, kaasoo Al-Shabaab ka baxay kadib markii ay isku dhaceen Axmed Cabdi Godane. Mukhtaar Robow haatan waxa uu ka tirsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya oo waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, halka Cali Dheere la dilay oo markaasiba dowladda Soomaaliyeed ay tibaaxday in uu u dhaawacmay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxleh oo hoostaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalada badankood waxa ay ku badan yihiin dhinaca iyo Hiiraan, waxaana beelaha halkaasi dega ay u jihaysteen in ayba markaasiba si toosa uga xoreeyaan Al-Shabaab deegaanadooda. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Hiiraanna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is abaabulay ee ku sugan bariga iyo koonfurta gobolka ayaa dib u bilaabay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan ay doonayaan inay howlgalladu sii socdaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay dhowaan ayaa sheegay in ciidanka huwanta ah ay dib ula wareegeen deegaano fara badan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan.
Wixii xoga iyo macluumaada kusoo kordha arrimahan, daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.